Galabta si ballaadhan lagu soo dhoweeyey magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo. Taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa soo dhoweyn ballaadhan u sameeyey gudoomiyaha, islamarkaasna kaga hortegey deegaanka Qoyto oo 18 kilomitir dhanka waqooyi kaga aadan magaalada Burco. Markii uu gudoomiyaha iyo wafdigiisu soo gaadheen deegaankaasi ayaa waxaa si diiran u soo dhoweeyey shacbigii iyo taageerayaashii ku sugnaa goobtaasi, isagoo gudoomiyuhu xadhigga ka jaray xafiis cusub oo xisbiga mucaaradka ee Wadani uu ka furtay degmada Qoyta.
Madaxweynaha xisbiga Wadani ahna madaxweynaha guusha, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, degmada Qoyta oo ka tirsan gobolka Togdheer. Mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay ku soo dhowow gobol degmada Qoyta oo ah degmo ballaadhan oo taageersan xisbiga Wadani.
Waxaan maanta halkan u taaganahay inaan soo dhaweyno madaxweynaha mustaqbalka Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ilaa maa labadii duhurnimo ilaa ma waqtiga waxaan sugaynaa madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro oo aan u taaganahay annagoo ah shacabkii gobolka Togdheer, khaasatan dhallinyaradii gobolka Togdheer, annagoo diyaar u ah dowladda isbedel doonka ee Wadani, annagoo taana kusoo dhaweynayna dhammaan wafdida uu la socdo gudoomiyaha Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaanu leenahay soo dhawow, gudoomiye.
Islamarkaasna gudoomiyaha ayaa halkaasi kala hadlay shacbigii soo dhoweeyey una mahad celiyey.
Somaliland ha badbaado, Somaliland Kulmiyaha ka badbaado. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa degmada sharafta badan ee sida qiimaha badan ee guddiyaha noo soo dhaweysay, odayaasha, dhalinyarada, hablaha, waxaan leenahay aad bay mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii wafdiga gudoomiyaha ayaa loo soo gelbiyey magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, iyadoo la filayo in maalinta beriya kala qaybgeli doono furka qaybinta kaadhka codbixinta oo la filayo in maalmaha soo socda ka bilaabmo magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer. Waa Yaalla Xasan Salebaan, Ayaala BM, telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Burco.